وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه. قال أأقررتم وأخذتم على ذلكم إصري؟ قالوا أقررنا. قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على النبي الأعظم، نبي الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وإنك لعلى خلق عظيم. Waxaan halkan jeclahay biidni illaahi albaari inaan wax yar aan taataabto nebiga calayhi salaatu wasalaam sifaadkiisa waa cidamu qadrihi, qadarkiisa iyo sharafkiisa, weynankiisa xabiibka inaan in yar ka taataabtaan rajaynaya. Arrinkaas waa arrin aada u weyn ah, aadna u culus. Ninka halkaa gelaya wuxuu ka dhigan yahay nin doonaya inuu bad moolkeedu aada u dheer yahay, nin doonaya inuu dabaasho. Aniga lahaantaydana waxaaban ka dhignahay nin dabaashina aan garanaynin, baddaa moolkeedu aadka u fog yahayna inuu dabaasho doonaya, islamarkaana baddii xeebteediiba weli ayan u muuqanin inuu xeebta istaaga iska badaaye. Maxaa yeeley xabiibkeenna calayhi salaatu wasalaam qadarkiisa iyo sharafkiisa aad iyo aad aan la koobi karin yuu u sarreeyaa, oo Ilaahay unbaa og una dhammeeyey, annagana nooga warbixiyey markuu yidhi si duuduub ah: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Khuluq iyo dhaqan sare dushiis yaad nebiyow ahaata calayhi salaatu wasalaam. Khuluqaas wax ka mid ah yaa Ilaahay ka daahiriyey intuu saxaabadiisa dhex joogay calayhi salaatu wasalaam. Nimanka maadixiinta ah yaa aada isugu howla in nebiga ay wax ka sheegaan, macnaha ay noo tilmaamaan qiimigiisa iyo derajadiisa. Iyagana marka u dambaysa gidaar baa soo celiya, sidii uu yidhi Imaam Albuusiri raximahu llahu tacaala: famablagu alcilmi fiihi annahu bashar wa annahu khayru khalqi illaahi kullihimi. Oo macnaheedu u ahaa annaga cilmiga aan u leenahay xabiibka calayhi salaatu wasalaam yoolkiisa iyo xagga ugu fogba waa inuu bani aadam yahay. Uunkiisa markaan eegno laba lugoo dadka ku socda sidaa uu yahay oo kaleeto, khalqigiisa inuu xaggaa yahay unbaa cilmigeena dhaafi layahay buu yidhi. Iyo xagga dhaqankiisana inuu khalqiga u khayr badan yahay, ninka uunka u horeeya inuu yahay, wa annahu khayru khalqi illaahi kullihimi, inuu uunka u horeeyo. Intaa wax ka fog ma hayno. Yacni waxa u muuqday waa niman waaweyn oo markay cilmigii fiirsheen, duruustii fiirsheen, qur'aankii xadiiskii fiirsheen, dhaqankii nebiga wixii laga qoray ay fiiriyeen, dhakafaar halka ay ka qaadeen oo wax walba ay halkaa uga muuqdaan iyagii inuu bani aadamku nin weyn uu yahay, shakhsiya cadiim ah oo aan laga wada warbixin karin yaa nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Biidni illaahi albaari waxaan isku dayayaa inaan wax ka sheeg sheego waxyaabihii ay a'immada waaweyn ay ku soo guuriyeen kutubtooda. Allah ii fududeeye. Ilaahay boqorka ahaa oo abuuray nebigeenna wuu fadilay xabiibka, wuu fadilay khalqiga idilkoodii alla ka fadilay, isla markaa wuu karaameeyey, wuu sharfay duuna gayrihi min alambiyaa bikhasaa'is kathiira. Ilaahay wuu karaameeyey nebigiisa marka laga reebo ambiyada kale iyo rususha alla uu soo diro, marka la reebo khasaa'is gaar ah iyo dhammaantood uga dheereeyey xabiibku Ilaahay ku karaameeyey calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuu sheegay nebigiisa Intuusan abuurin oo caalamka uusan kusoo darin, uusan caalamkan uusan imaan ka hor yuu Alla ka warramay oo ka warbixiyey, wuuna qurxiyey, wuuna sharfay. Kadib markii uu soo galay adduunyadan uu soo galay na Ilaahay wuu qurxiyey. Wuxuu ku qurxiyey khasaa'istaas aan tilmaamay inay jiraan waxyaabaha nebiga lagu gaar yeelay oo fadliga aadka u weyn oo magaciisu ku wen yahay ah. Waxaa ka mid ah akhdu lcahdi lahu calaa jamiici alambiyaa. Khasaa'istaas iyo sharafka nebiga Ilaahay uu muujinayo iyo inuu nin guud yahay uu khalqigiisa u tilmaamayo Ilaahay ballantii adkayd oo uu ku qabtay Ilaahay calaa jamiici alambiyaa waalmursaliin oo Qur'aanku noo sheegay calayhim asalaam idilkood. Haddii wuxuu ahaa ballankaasuna haddii nebiga lasoo saaray calayhi salaatu wasalaam iyagoo nool nool rusushii Alla uu soo diray idilkood iyo ambiyadiiba, in uu waajib ku noqonayo inay raacaan, ay rumeeyaan, ay u gargaaraan, waajibu ku noqonayo iyagii. Ballantaa adag yuu Ilaahay ku qabtay iyagii, dabeedna wuxuu ummadihiina gaarsiiya, saasna waa la amray oo maca ummadahoodii yuu Alla ballantaa uu ku qabtay isagoo waddada ambiyadooda u marinaya. Haddii nebiga lasoo saaro, nebi kastoo markaa nool oo uu soo gaaro in uu raaco asaga iyo ummaddiisuba inay raacaan, rumeeyaan, u gargaaraan, garab istaagaan xabiibka calayhi salaatu wasalaam. Haddii arrinkaa ay samayn waayaanna way khilaafeen Ilaahay amarkiisa. Ilaahay boqorka ahaa Qur'aanka isagoo arrinkaa nooga warramaya wuxuu yidhi: acuudu billahi min ashaydaani arajiim, waid akhada Allahu miithaaqa annabiyiin. Miithaaq waa ballan, sideedaba ballan dhaaro lagu adkaynayo aad u adag. Miithaaqa ereygaas Qur'aanka laba jeer unbuu ku soo arooray baa la yidhi halkan oo ambiyada xaggooda lagu qabtay iyo dhaqanka zawjaanka xaggaas markuu Ilaahay ka hadlayey, wa akhadna minkum miithaaqan khaliidan oo ayada ahayd. Waid akhada Allahu miithaaqa annabiyiina, Alle xilligaa xus markuu qabtay ballannada adag uu ku qabtay ambiyada, lamaa aataytukum min kitaabin wa xikmatin huma jaa'akum, dabeedna idin yimaado markii kitaabka laydinla yimaado iyo xikmadda, oo dabeedna uu idin yimaado rasuulun, rasuulkaasoo musadiqun limaa macakum, waxaa adinka laydinla yimid oo aad haysaanoo kitaabka ah rumaysan, latu'minunna bih, waad rumaynaysaan ood rumaynaysaan baa Ilaahay leeyahay, walatansurunnahu, u gargaaraysiin oo u gargaaraysiin. Dhaar buu Ilahay halka ku lamaaniyey. Dabeedna wuxuu yidhi: qaala aqrartum, ma qirteen, wa akhadtum, ma aqbasheen, calaa daalikum isrii, ballantaydaas arrinkaas aan idinkula ballamay ma qirteen oo ma aqbasheen ambiyadii? Qaaluu aqrarnaa, waan aqbalnay, waan sugnay dheheen. Qaala markaa wuxuu yidhi Ilaahay boqorka ahaa: fashhaduu wa ana macakum min ashaahidiin. Ilahay boqorkaa waa sidaa odhanaya, la jirkiina aniguna ana arrinkaa uga markhaati kacaya. Aayaddaas waxayna tusaysaa Ilaahay qowlkiisa annabiyiin yaan ballantan ku qabta markuu odhanayo, waxay kelmadda nebiyiinta waxay wada gaaraysaa nebi kasta oo Ilaahay uu nebinimo uu siiyey iyo rasuul kasta. Maxaa yeelay rasuul kasta waa nebi, laakiin nebi kasta rasuul ma aha. Marka nebi kasta ama rasuul ha noqdo ama rasuul yuusan noqonin, nebinimadiisa ha ku ekaadee, ballantaas way gaaraysaa, waana lagu qabtay. Saas awgeed yaa Sayidna Cali iyo keyrkii saxaabada ka mid ay odhanayaan: maa bacatha Allahu nabiyan min alambiyaa min ladun Nuux laga soo bilaabo, Ilaahay aan nebi ma soo saarin Nuux laga soo bilaabo ilaa inta ka dambaysay, ilaa akhada miithaaqahu, miithaaqaasuu Ilaahay ku qabtay, layu'minunna bimuxamadin sala allahu calayhi wasalam, inay Nebi Maxamed ay rumeeyaan oo rumeeyaan una gargaaraan, in kharaja wahum axyaa, iyagoo nool nool haddii uu soo baxo Nebi Maxamed inay garab istaagaan iyagoo rumaysan una gargaaraan maca umamihim.
Arrinkaasaa lagu qabtay rasuulka halkaa ku jira. Imaamu Subki raximahullah tacaala wuxuu leeyahay, mufasiriinta waxay ku fasireen rasuulkaas waa sida loo badan yahay, in yaroo khilaafa ka jira layidhi, huwa nabiyuna Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Uma jaa'akum rasuulun, taa aayaddu ay tilmaamayso inuu xabiibkeenu yahay calayhi salaatu wasalaam. Nebi kastoo markaa adduunyada soo maray waa la amray, waxaa aayaddu sheegtay yuu ma'muur ku yahay. Arrinkaasna waxaa ku jira caddayn aan ka fahmayno nebiga tacdiimka qadarkiisa aadka u sarreeya. Wax aan badanoo aan naga qarsoomaynin iyo halkaa ka muuqda, oo Ilaahay markaa sharafkiisa halkaa uu ku muujiyey xabiibkiisa calayhi salaatu wasalaam. Waxaana ku jira halkaa oo kale, haddii la qadaro zamanka uu imaanayo, zamanka haddii nebi kasta uu joogo, inuu nebiga uu raaco calayhi salaatu wasalaam. Qaybta dambe oo tan xigta iyo noo ahaanaysaa biidni Illaahi albaari. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.
ربيع موسم الأحبة والله وهو عيدنا المشارع، طوبى لمن صلى على نبينا بنية لله بتضارع. بشرى لمن صلى عليه دائما في كل وقت على تضاوع.